Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka iyo degmadaba habeenkana caawidi kasoo gaadhay xagga telefishanka dalka. Qodobada ugu door koron warkiinan xagga telefishankana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee caasimada Jabuuti toddobada xubnood ee cusub ee golaha xukuumadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta daadiyay munaasabada xilka ay kula wareegayeen xubnaha cusub ee golaha xukuumadda ee Jabuuti. War-saxaafadeeda kasoo baxay madaxtooyada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagu shaaciyey in innaba Jamhuuriyadda Jabuuti marnaba ayna la yaabin go-aanka cadaaladdarada ee ku xusan go-aanka maxkamadda Versay ee dalka Faransiiska ku saabsan arrinka Boorel. Xagga wararka degmadana, wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya Siyu Mesfi ayaa maanta booqasho aan la saadaalin ku tegay caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee caasimada Jabuuti toddobada xubnood ee ka mid ah xukuumadda cusub ee dalkani Jabuuti. Kulanka saaka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo toddobada xubnood ee ka mid ah xukuumadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo laba ay haween yihiin waxa uu joogay oo ka qayb qaatay saaka kulankaasi ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta. Xukuumadani cusub waxaa maalintii Khamiistii aynu soo dhaafnay lagu soo magacaabay dhagaley madaxtooye oo tiirsigiisu ahaa 0084, waxaana ay ka kooban yihiin 21 xubnood oo 13 xubnood jagooyinkoogii ay sii fadhiyaan, sideedna ay ku cusub yihiin. Waxaa kaloo ku cusub xukuumadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti jagada xoghayaha dowladda istaageersiga qaran. Saakana ayay kulan gaaban ay la yeesheen xubnahani cusub ee xukuumadda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ee lagu soo magacaabay dhagaleydii Khamiistii soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulankaasina waxaa ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta daadihiyey munaasabada xilka ay kula wareegayeen xubnaha cusub ee golaha xukuumadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta waxaa ugu horeyntii xilka jagada xoghaynta dowladda istaageersiga qaran uu ku wareejiyey agaasimihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Axmed Cawaale, waana jago cusub oo hoos tagtay iyadoo ra-iisul wasaaraha. Hindisaha jagadani waa mid daba joogta rabitaanka madaxweynaha dalka oo ku aadan xoojinta dadaalka laga hortagayo saboolnimada. Maxamed Axmed Cawaale waxa uu dhashay 15-kii bishii Oktoobar 1953-kii, waana khabiir ku takhasusay xagga horumarka reer guuraaga, waxaana uu soo hayay jagooyin kala duwan sida agaasimaha qodaalka iyo ceelasha, xogayaha guud ee wasaaradda qodaalka iyo agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo ahaa guddoomiyaha guddiga farsamo ee dib u habeynta dhaqaalaha, waxaana hadda uu yahay guddoomiyaha guddiga farsamo ee wakaalada ENDS ee uu mas-uulka ku yahay ra-iisul wasaaruhu. Kadibna ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta waxaa xilka wasaaradda dhalinta uu ku wareejiyey wasiirada cusub Marwo Xasna Barkhad Daa-uud oo jagadaasi bedeshay wasiirkii hore dhalinta iyo isboortiga ahna xildhibaan golaha baarlamanka Xasan Faarax Migel. Xasna Barkhad Daa-uud waa qareen iyadoo haysata shahaadada droit international des affaires iyo droit privé loo yaqaano, waana gabadhii ugu horreysay ee loo magacaabo jagada wasaaradda dhalinta. Xasna Barkhad Daa-uud waxa ay dhalatay 1972-kii, waana xaasley, waxa ayna leedahay laba caruura. Waxaana Xasna Barkhad Daa-uud salaanka ay si degdega u kortay ku xusan siyaasadda ka qaybgelinta haweenka ee hormoodka uu ka yahay madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele, waxaana xubin ay ka tahay xafiiska siyaasadda xisbiga RPP, waana guddoomiyaha golaha qaran ee dhalinta Jabuuti iyo xildhibaanada gobolka Tajoora, waana gabadh caan ku ah fagaaraha dhalinta ee Jabuuti. Ugu dambeyntiina, sidaada ku arkayseen, ra-iisul wasaaruhu waxaa xilka jagada wasaaradda shaqada uu ku wareejiyey Muuse Axmed Xasan oo bedelay wasiirkii hore shaqada Xumed Maxamed Diini oo xildhibaan ka mid ah golaha baarlamaanka. Muuse Axmed Xasan waxa uu dhashay 23-kii bishii Oktoobar 1968-kii, waana wiil uu dhalay wasiir horey uga soo jeeday magaalada Dikhil ee koonfurta dalka. Waxaana uu kamid yahay faca cusub ee reer Jabuuti. Waxaana uu haystaa shahaadada xagga maareynta farsame, waxaana uu soo qaatay 1998-kii, waa kusoo qaatay jaamacadda Crempen ee dalka Faransiiska. Waxaa kaloo haystaa shahaadada DA loo yaqaano xagga deegaanka, uu soo qaatay 1994-kii. Waxaana uu kamid noqday mas-uuliyiinta Jabuuti 1999-kii oo uu kasoo shaqeeyey jagooyin kala duwan sida xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda hooyga. Waxaana uu ahaa iskuduwaha qaran ee mashruuca yagleelida heshiiska ku saabsan isbedelada cimilada. Waxaa kaloo ahaa iskuduwaha qaran ee taageersiga sugidda dooniga. Muuse waxa uu kasoo qayb qaatay shirar caalamiya sida shirkii 18aad ee khibiirada caalamiga ee xagga isbedelada oo ka dhacay dalka Britain iyo weliba shirkii sugidda dooniga ee lagu qabtay sanadkii aynu soo dhaafnay 2007-dii dalka Kenya. Kadibna ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta waxaa xilka wasaaradda arrimaha islaamka uu ku wareejiyey wasiirka cusub oo ah Xaamud Cabdi Suldaan oo bedelay wasiirkii hore Sheekh Moge Dersermatar oo ah la taliyaha madaxweynaha. Xaamud waxa uu ku dhashay 1964-kii magaalada Dikhil ee koonfurta dalka, waxaana uu ahaa bare ilaa iyo iminka jaamacadda Jabuuti luqadda Carabiga. Waxaana uu haystaa shahaadada DA oo kasoo qaatay jaamacadda Khartum sanadkii 2005-tii iyo shahaadada xagga xeerka islaamka uu kasoo qaatay jaamacadda Al Imaan Maxamed Ben Sacuud ee Mauritania ku taala. Xamud waa nin khibrad dheer ku leh islaamka oo si weynna loo yaqaano. Kadibna waxaa xilka wasaaradda kobcinta arrimaha haweenka lagu wareejiyey Marwo Nimca Bulxaan Xuseen oo jagadaasi bedeshay wasiiradii hore ee qaabilsaneed kobcinta arrimaha haweenka, Marwo Caasha Maxamed Rooble. Nimca Bulxaan Xuseen waa xaasley, waxaana ay leedahay saddex caruura, waxaana kalin dowra iyadoo ay kaga jirto ay kasoo qaadatay wasaaradda waxbarashada qaranka. Waxaa hore ay u ahayd kormeere lix dugsi oo ku yaala caasimada Jabuuti. Nimca Buux Xuseen waxay qayb ka qaadatay arrimaha ku aadan kobcinta xuquuqa haweenka iyo weliba ka qaybgelinta haweenka horumarka dhaqan dhaqaale ee dalka. Kadibna ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta waxaa wasaaradda qaabilsan iskaashiga caalamiga ku wareejiyey Mudane Axmed Cali Silay oo jagadaasi bedelay wasiiradii hore Marwo Xaawo Axmed Yuusuf. Waxaana munaasabadaasi uu joogay xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Bedri Cali Boqore. Mudane Axmed Cali Silay waxa uu dhashay 26-kii bishii Mee 1954-kii, waana xaasle, shan caruura ayaana uu dhalay. Waxaana uu haystaa shahaadada maîtrise-ka ee qeybta taariikhda uu kasoo qaatay jaamacadeeda ku taalada magaalada Bari ee dalka Faransiiska. Waxaana uu soo hayay jagooyin kala duwan oo xagga wasaaradda waxbarashada qaranka. Waxaana uu ahaa macalin xagga taariikhda, waxaana uu kasoo dhigay 1984-kii dugsiga dhexe ee magaalada Tajoora ee magaalada Tajoora. Kadibna waxa uu noqday maamulaha dugsiga dhexe ee Bulcawsta 1996-kii ilaa iyo 2008-dii. Kadibna waxa uu noqday kaaliyaha agaasimaha guud ee waxbarashada iyo weliba madaxa waaxda waxbarashada sare min 2002-dii ilaa iyo 2008-dii. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta waxaa xilka wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta ku wareejiyey Mudane Cali Bahdoon Xasan oo jagadaasi bedelay wasiirkii hore ee gaadiidka Ismaaciil Ibraahim Xumed. Mudane Cali Bahadoon Xasan waxa uu dhashay 1967-kii, waxaana uu haystaa shahaadada maîtrise-ka ee xagga xeerasha arrimaha droit des affaires loo yaqaano oo 1993-kii uu kasoo qaatay jaamacadda Reims ee dalka Faransiiska. 1999-kii ilaa 2008-dii waxa uu ahaa agaasimaha kobcinta iyo maalgashiga madaxtooyada. 2002-dii waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wakaalada qaran ee kobcinta maalgashiga ee ANPI loo yaqaano. Waxaana xubin ka ahaa Bangiga Africa horumarinta iyo guddiga Jabuuti ee qaabilsan arrimaha. Cali Xasan Bahadoon waa xaasle, waxaana uu leeyahay laba caruura. Saakana ayaa si rasmiya xilka ugala wareegay jagada wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Ismaaciil Ibraahim Xumed, waxaana u joogay munaasabadaasi kalkaaliyaashii wasaaradda gaadiidka iyo weliba qalabeynta.
Waxa uu ahaa wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta ee cusub, Cali Xasan Bahadoon. Xukuumadda cusub ee laga soo magacaabay dhegrada madaxtooye soo baxay maalintii Khamiistii waxaa ku cusub laba haween oo kale ah Marwo Xasna Barkhad Daa-uud iyo weliba Nimco Bulxaan. Haddii aanu ku hormarno Nimco Bulxaan Xuseen, waxaa loo magacaabay wasiiradda kobcinta arrimaha haweenka, waana wasaarad buuxda. Nimca waxa ay door muhiim iyadoo ay kaga jirtay wasaaradda waxbarashada qaranka, waxaana ay ahayd kormeere dugsiyada hoose ee caasimadda Jabuuti. Waxaana Nimca si ballaaran uga soo qayb qaadatay arrimaha ku aadan kobcinta xuquuqal haweenka iyo weliba ka qaybgelinta haweenka horumarka dhaqan dhaqaale ee dalka. Nimco Bulxaan Xuseen waa xaasley, saddex caruura ayaa ayna leedahay oo ay dhashay. Saakana si rasmi ayaa lagu wareejiyey jagada wasaaradda kobcinta arrimaha haweenka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana xilkaasi ay ku bedeshay wasiiradii hore ee qaabilsaneed kobcinta arrimaha haweenka, Marwo Caashe Maxamed Rooble.
Et la dernière, c'est une cause financière. Pour les deux premières, je pense que nous avons réussi. Et je pense que c'était les deux qui étaient les plus difficiles à éradiquer. Je pense que nous sommes en train d'évoluer vers la parité entre filles et garçons dans les écoles. Et nous remarquons de plus en plus que cette parité est en passe d'être atteinte dans les écoles. Et il reste cette dernière cause, la cause financière. Je pense que c'est celle-là la plus difficile, c'est une bataille. Et je pense qu'il faut mener cette bataille contre la pauvreté.
Xasna Barkhad Daawud Gabuutil tooboke iskooluk rakiibo.
Maître Xasna Barkhad Daa-uud iyadna waxa ay dhalatay 1972-kii, waxaana si lama filaan ah uga mid noqotay siyaasiyiinta dalka, waana guddoomiyaha golaha qaran ee dhalinta Jabuuti iyo weliba xildhibaanada gobolka Tajoora. Waxaana iyadoo ay haysataa Xasna shahaadada droit international des affaires loo yaqaano iyo weliba droit privé. 11 sanoodna ayay qareen ay ka ahayd dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Maître Xasna Barkhad Daa-uud waana xaasley, laba caruura ayaa ayna leedahay. Saaka ayaa si rasmiyeedna ula wareegtay jagada wasaaradda dhalinta iyo isboortiga iyo dalxiiska iyo tamashleynta, jagadaasi oo ay bedeshay wasiirkii hore dhalinta iyo isboortiga oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Xasan Faarax Migil. Intaasi haddii aynu ku dhaafno munaasabadda xilka lagu kala wareejinayay xubnaha cusub ee golaha xukuumadda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, wararka kale ee dalkana waxaa ka mid a war-saxaafadeeda ka soo baxay madaxtooyada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagu shaaciyey in Jamhuuriyadda Jabuuti marnaba ayna la yaabin go-aanka cadaalad darrida ee ku xusan ee kasoo baxay maxkamadda Versailles ee dalka Faransiiska ku saabsan arrinka Booleel. Faalada war-saxaafadeedkaasi waxaa inoo soo turjumay oo noo soo diyaariyey madaxa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda Jabuuti, wariye Maxamed Cumar Buux.
Jamhuuriyadda Jabuuti kollaana lama yaabin go'aanka cadaaladda ka fog, midabta koorka ku sallaysan ee ka soo baxay maxkamadda Faransiiska ee ku taalla magaalada Bari. Go'aankaasi oo bishan 27-keedii ku xukumay xeer ilaaliyaha guud ee Jabuuti sannad iyo badh xadhiga iyo sannad xadhiga madaxa amniga qaranka, kuwaasoo weliba sii joogtaynaya baaqii qabasho, iyaga oo foodda ku soo qabanaya waxaan jirin oo ay ugu magacdareen caburinta markhaatiyaasha. Xukunkani waxa uu oogta ka caddeeyey xumaantii utuntii garsoorayaasha Faransiisku ay u hayeen ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasoo u xaglinaya amaba u hiilinaya Madam Borel oo iyaduna garsoorayaasha Faransiiska ka tirsan, isla markaana mudiciya. Garsoorayaasha Faransiisku waxa sida ay u yeelayaani waxa ay tahay, waxa ay ogsoon yihiin in aanay waxyeella ka soo gaadhayn iyaga hadday ku xadgudbaan oo ay ku tuntaan xeerka. Jamhuuriyadda Jabuuti horena waa ay u ogsoonayd, muddo badanna waa ay sheegaysay cadaalad xumida garsoorka Faransiiska oo aan kollaana damaanad qaadi karin in uu fuliyo dacwad madax bannaan oo xaqa, sidaa daraaddeedna dadka reer Jabuuti ay isku hadlayn karin. Cadaaladaridaasi waxaa maragmadoon u ahaa xaakimyadii u fadhiistay dacwaddaasi, waxaa dhammaantoodba ay ka tirsan yihiin ururka amaba saandikada xaakimyada Faransiiska ee Madam Borel ay ku jirto, kuwaasi oo kuwa wax xukumayana ah, kuwa dacwadda wadana ah. Waxaa caddaatay in dowladda Faransiisku ay dadaysa sababtii runta ahayd ee Borel uu dhintay. Waxaa mar kale dowladda Faransiisku dhagaha ay ka furaysatay godololada khatarta ah ee hab cadaaladeedkeeda.
Dowladda Faransiiska oo diidan in ceebta ku qarsoon arrintaasi soo ifbaxdo waxa ay ka dhigtay sir dowladeed, waayo waxa dhimashada Borel ay ku lug leedahay faraxumayn diblomaasiyiin, militari iyo baadari isku sheegyo Faransiisii ay u geysteen ubad reer Jabuuti ah. Go'aankani waxa uu muujinayaa in dowladda Faransiisku ay la safatay dhagarta faraxumaynta ubadka, iyada oo weliba gaashaan u ah dembiilayaashii dhagarta bahalnimada ah geystay, ilaa iyo haddana caburinaysa dadka Faransiiska ah, inkastii oo ay yar yihiin ee run ka sheegi lahaa arrintaasi. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay qaadi doontaa tallaabo kasti oo ku habboon arrintaas, iyada oo dowladda Faransiisku ay la safatay cadaalad darrida iyo beenta.
Kaasina waxa uu ahaa madaxa laanta afka Soomaaliga, wariye Maxamed Cumar Buux, noo soo koobay war saxaafadeedkii kasoo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti kuna saabsanaa arrinka Borel. Wakiilada shirkadda warisgaarsiinta ee Jibuuti Telecom ayaa maanta deeqa maaliyadda oo lagu gargaarayo dadka reer guuraaga gaarsiisay rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti.
Haweenka ganacsatada dalka ayaa iyagu maanta iyagu kasoo qayb qaatay howlaha deeqsinimada leh ee lagu taageerayo dadka hayntoodu ay hooseyso ee ku dhaqan gobolada dalka gudihiisa, taasi oo lagu gacan siinayo qoysaska abaarahu ay ku saameeyeen shanta gobol ee dalka gudihiisa.
Lacagta iska soo ururiyeen shaqaalaha Djibouti Telecom, amba directeurkooga ha ahaado amba gaardiyaankooga ha ahaadaan, qolo walba ay ka participaysay. Sheega labaadeen sidnaa waxa weeyaan 3 milyan. Sheegaas wuxuu yahay shirkadda Djibouti Telecom qaybtii ay iyaduna ka qaadatay. Kolkaa labadaas sheeg yaanu baaqii marwada madaxweynuhu ay soo tabisay yaanu ka soo jawaabnay. Waad mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan u baryaynaa dadka inuu Ilaahay arrimaha u fudaydiyo iyo dhibaatada haysata.
Waxaan maanta ku guddoomaynaa rugta ururka haweenka ee Jamhuuriyadda Jabuuti shaqaalihii Djibouti Telecom oo ka soo jawaabay baaqii marwada madaxweynaha, guddoomiyaha ururka haweenka Marwe Khadra Maxamuud Xayd, oo ku baaqday oo u baaqday dadkeega inay ku gargaaraan ummadda reer Jabuuti ee ku tabaalaysmay dhibaatooyinka iminka ka jira dalkeena oo abaaro iyo dhaxamo isku jira. Maanta si qurux badanna maanta way uga soo jawaabeen. Jawaabta oo ka kooban laba sheeg oo midna lacag ay iska soo ururiyeen shaqaalaha Djibouti Telecom oo u dhan maxay hayday arrintaa. Ka labaadna waxa weeyaan sheeg ay soo fidisay Djibouti Telecom shirkad ahaan. Labadaas sheeg marka oo 3 malyuuna, labadaas sheeg marka la isku geeyana waxa weeye waxaan ka qaabilnay maanta 6,628,000 oo faran oo Jabuutiya. Way mahadsan yihiin, Ilaahayna ka jisaaysiiyo.
Daawadayaal, raalli ahaada, sawirkaasi waxay hayeen kuwa iyagu sawirka waxa uu ahaa mid ku saabsanaa wakiilada shirkadda warisgaarsiinta ee Djibouti Telecom, iyadoo maanta gaarsiisay deeqa maaliyada lagu gargaaraya reer guuraaga rugta ururka qaran ee haweenka ee Jabuuti, waxaana ay gaarsiiyeen jeeg dhan, sida aad ku maqlayseen xogayaha guud ee ururka UNFD ahna xildhibaana degma Maxamed Cisaaq, jeeg dhan 6,828,000 oo faranka Jabuutiya. Dhinaca kalena taageerada maaliyadda ee lagu gargaaray dadka reer guuraaga ee abaaruhu ay saameeyeen waxaa sidoo kale ka qayb qaatay ganacsatada iyo weliba marwooyin mas-uuliyiin ka tirsan xukuumad, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti.
Kasakow shirkadda Jabuuti Telecom kolkii saaka ay geysay 6,628,000 oo faranka Jabuutiya oo shirkadu ay geysay oo shaqaalaha shirkadaasina ay ka qayb qaateen, haweenka ganacsatada dalka ayaa iyaguna maanta kasoo qayb qaatay howlaha deeqsinimada leh ee lagu taageerayo dadka walaalaha aynu nahay ee ku waxyeelooday abaarihii xumaa ee dalka saameeyey ee waxyeelada weyn u geystay dad iyo duunyaba. Sidoo kale haweenka ganacsatada reer Jabuuti kasakow haweenka u dhaxay mas-uuliyiinta sare ee maamulka dowladda iyo laamaha kala duwan ee maamulka dowladda ayaa iyaguna si baaxad leh uga soo qayb qaatay howlaha.
Xagga isboortigana, kooxda xagga basketka ee qurbajooga Soomaaliyeed ayaa ku guuleysatay ciyaartii maalintii shalay gelikii dambe ay isugu hor yimaadeen xulka qaran ee basketka ee dalkani Jabuuti.
Xulka kooxda kubadda laliska ee qurbajooga Soomaaliyeed ayaa ciyaar ay dhex martay shalay rugta jimnaaska ee liiseega Jabuuti. Kooxdii xulka qaran ee Jabuuti ayaana u dhexaysay Kulanka ciyaartaasi kubadda basketka ayaa soo gebagabaynaysa toddobaadkii ciyaareed ee kala jaadjaadka ee Soomaalida iyo Jabuuti u dhexaynayay ee lagu muujinayay dadaalka xoogga leh ee hogaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle ugu howlan yahay sidii loo nabadin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee colaadda u dhexayso. Ciyaartaasi oo ay ku guulaysatay dhalinyarta qurbajoogga Soomaaliyeed oo ku badisay 67 iyo 54 oo kooxda Jabuuti iyadoo ay heshay. Caawa ayaa la sugayaa in xafladdii gebagabada toddobaadkii ciyaareed ee dalka ka soo socday lagu qabto hodhelka weyn ee Sheraton Hotel ee ku yaala caasimadda Jabuuti, xafladdaasi oo soo dabeeqayn doonta ciyaarihii kala jaadjaadka ee toddobaadkani ka socday Jabuuti.
Mudane Cabdulqaadir Daahir oo ah guddoomiyaha guddiga qaran ee sboortiga ee Jabuuti ayaa isagu sheegay inuu ku faraxsan yahay habsami socodka ah iyo sida wanaagsan ee u dhammaadeen ciyaaraha iyagu xagga saaxiibtinimo ee dhex maray kooxaha kooxda qurbajooga Soomaaliyeed iyo weliba xulka qaran ee Jabuuti. Waxaana uu sheegay in habeenkani caawa lagu qaban doono hotelka Sheraton Hotel xaflad lagu soo gabagabeynayay toddobaadka ciyaaraha. Toddobaadkaasi ciyaaraha oo ahaa mid u dhexeeyey kooxda qurbajooga Soomaaliyeed iyo Jabuuti ayaa qayb ka ahaa dadaalka nabadeynta ee madaxweyne Geelle ugu jiro Soomaaliya.
Même si les résultats ne sont pas à la hauteur, je voudrais dire à tout le public djiboutien que l'éducation nationale, le ministère de la Jeunesse et des Sports vont travailler la main dans la main pour la promotion du sport national.
Mes impressions, ils sont que vous avez vraiment accueilli. On aimerait venir l'année prochaine. Le président de Djibouti, il a fait des trucs agréables. Le président de Djibouti, on voudrait nous aider, les Somaliens, que le Somalie soit bien pour le futur. Alors, merci beaucoup pour ce que vous avez fait.
Annaga markaan imaanayna cayaarahan waxaan u imaanay inaan walaalaheen soo booqano, walaalaheen mataqaadan taas ka sugo. Waxaa helnay cayaar kulul, laba cayaaroo kulul. Soo ma aha in anaga Yurub ka imaanay inaan fudaad u reynayno. Cayaar fiicanayna siiyeen, wuxuu noo noqday experience fiican. Insha Allahna waxaan filinaynaa inaan dib ugu soo noqono, saan si fiican isku sii galno, walaalo.
Ma islahaydeen reer Jabuuti sidan bay u ciyaarayaan ama si kulul bay u ciyaarayaan?
Wallahi anoo been ku sheegayn, basketball cayaar oo nin raga waaye, qof kula cayaar ma la yareysto. Laakiin runta dila sheegana misdhahay cayaar saan u dhibnaanaysa, dhib noo noqonaysaa. Eeg, waa ujeedeen dadka waxaa taageerayaasha oo Jabuuti, dadka kooxdooda daba taagnaayeen. Annagana waa kana, wallaahi waa reynay. So si fiican cayaar fiican noo soo bandhigeen anaga kolley.
Soo dhaweyntii bal ka waran, soo dhaweyntii Jabuuti?
Soo dhaweynta aad aad u fiican tahay, dadka dhan, guddiga, wax walba si fiican isku dhaceen. Taas si fiican ay Jabuuti nooga caawiyeen, aadana ku mahadsan yihiin dadka dadweynaha Jabuuti.
Wareysyadaasi kala duwan waxaa noo soo qaaday wariye Maxamed Cabdilaahi Buusyeer. Isla xagga ciyaaraha haddii aan kusii socno, laanta Jabuuti ee ciyaaraha fufud ayaa maalintii shalay gelinkii dambe qabanqaabisay orodka 5ta kilomitr ee uu magac dartay Fan Run.
Guddiga ciyaaraha fudfudud ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maalintii shalay isagu dhaqaajiyey orodka loogu talagalay socodka ee gucleynta, oo kaasi uu ahaa mid ay ka qayb qaateen ilaa 200 oo qof oo iskugu dhafnaa haween iyo ragba oo daadooda ay u dhexaysay 15 sano ilaa 60 sano. Munaasabadaasi oo ka dhacday sabadka guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti, oo mas-uuliyiinta guddiga federasoonka Jabuuti ayagu ka qayb qaateen, oo taasi la guddoonsiiyey dadkii kasoo qayb qaatay orodkaasi abaalgudyo iyo bilado lagu mutaysiinayay kaalimaha ay iska soo taageen orodkaasi 5ta kilomitir ahaa ay ku kulmeen dadka iyagu tiradoodu ay dhanayd ilaa 200 ee qof.
Allaha u naxariistay, waxaa habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Cabdilaahi Amiir Rooble oo ku magac dheeraa Awkuku, waxaana uu ka mid ahaa qosliyaaga kooxda Waaberi. Laba jeer ayaa yimiday dalka 1985kii iyo 1995kii, waxaana uu ka qayb qaatay riwaayadihii kale ah Hablow Hadmaad Guursa Doontaan oo la dhigay 1985kii iyo Shumay 1995kii. Agaasimka golaha raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shaqaaluhuba waxaa dhambaal tacsi ah u dirayaan marxuum Cabdilaahi Amiir Roble qoysaska iyo heladii uu ka baxay. Samri iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo qorsheynta ayaa maalinta Britole shir isugu yimi doonaa qolka shirka guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Shirkaasina waxaa shir guddoomin doonaa guddoomiyaha guddigaasi, mudane Cumar Aadan Siciid, waxaana ajandaha ugu jira mashaariic kala duwan sida mashruuc xero ku saabsan hantida maaliyadda ee kama dambaysta ee hay-adda ONED ku shaqeysay sanadkii 2006dii, mashruuc xero ku saabsan ansixinta Hantida maaliyad ee kama dambaysta ee marsada caalamiga ee Jabuuti ee sanadkii 2006-da iyo mashruuc hore ku saabsan hantida maaliyaed ee kama dambaysta ee garoonka caalamiga ee Jabuuti sanadka 2006-da iyo mashruuc hore ku saabsan hantida maaliyadeed ee shirkadda korontada ee Jabuuti ay ku shaqeysa sanadka 2006-da iyo mashruuc hore ku saabsan hantida maaliyaed ee qasnajiga qaranaha howlgabeennada ee sanadka 2005-tii. Haddii aanu soo qaadano qodoba ku saabsan xagga wararka degmadana, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Siyu Mesfi ayaa maanta booqasho aan la saadalin ku tagay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, waxaana markiiba kulan xarunta Villa Muqdisho albaabada u xidhay inuu kula yeeshay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Kamana soo bixin wax warar ah oo iyagu sheegaya waxa ay ka wada xaajoodeen labadaasi mas-uul, balse waxaa la filaya inay isla soo qaadeen xaaladda Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warbixii dalka iyo degmadaba habeenkana caawa ka soo gala ugala qayb qaatay habeenkana caawa wariye Maxamuud Bare Bookh. Inta dib u kulmi doono daawadayaal, meel kastoo joogtaan ood ka daawanaysan telefishinka dalka, satellite-ka iyo website-ka, dhammaantiib waxaan iga tagana sidaas iyo nabadgelyo.